Shirkadda Samsung waxay soo saartay taleefan leh saddex shaashadood. Runtii inaba caadi maaha taleefankan. Waxaa la dhahdaa Samsung Galaxy Z Trifold. Runtii taleefankan wuxuu isugu jiraa taleefan caadiya iyo taleefan markuu kala furmo noqonaya qaabka tabletka kale, oo runtii shaashadiisu aad aad u waaweynaanayaan. Taleefankan oo maalmahan internetka qabsaday, saaxiibayaal. Haddaba taleefankan maxaa ka dhigay taleefan saas oo dhan loo buunbuuniyo? Horta ugu horeyn taleefankan wuxuu leeyahay features aan inaba caadi ahayn. Ugu horeyn ay ka mid tahay xagga dhuubnida. Taleefankan marka la kala furo kale, xataa even taleefanadana uu ka dhuuban yahay, kaasoo cabirka dhuubnidiisu gaadhay 3.9 mm. Sidoo kalena markuu isku laaban yahay, hal shaashad buu xagga dambe ku leeyahay. Xataa saddexdan shaashadood gaarka kuma jiro, waa afar shaashadood markaa. Taasina runtii cabirkeeda waa 6.5 inch. Sidoo kale taleefankan wuxuu noqday taleefankii abid ugu bayteriga weynaa ee shirkadda Samsung soo saarto. Sidoo kale processorkiisa waxaa ku jira processorada aadka ku fiican, Snapdragon 8 Elite, oo ah processorada ugu dhaqsaha badan, fastiga ah, shaqooyin kasta lagu qaban karo. Sidoo kale kamaradiisu waa more powerful. Kamaradiisu inaba caadi maaha. Saddex kamarad buu leeyahay oo midkiiba shaqo gaara qabanayso, kaasoo muuqaalo waaliya duubasa. Laakiin wuxuu dhib ka taagan yahay xagga price. Runtii horta anigu telefonkan aad baan uga helay, sababtoo ah maadaama aan gamer ahay oo editor ahay, content creator ahay, aad bii anfacaya. Marna computer bii noqonaya, marna telefon wax ku edit gareyn karo. Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay, saaxiibayaal, waa overprice. Qiimihiisa aad iyo aad u qaali u ah. So saaxiibayaal, sida waxyaabo cusub tech updates kaad ogaato, nasoo follow garee. Thanks.